ست رتبت فلتعرفي.
Owlaada aqoontay oo ka jaran xarunta barbaarinta booliska Soomaaliyeed yaa weli ballan qobday tartan qur'aan akhris hanasay oo la baray xifdinta Qur'aanka Kariimka, duruusta kale ee diiniga iyo maadiga. Munaasabad la gabagabeeyay tartanka qur'aan akhriska ayaa weliba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka horeeyay siihayaha wasiirka wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo wasaaraddiis kaalin weyn iyo ku qaadatay kobcinta maskaxda owlaad yaryar. Taliyaha xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa weliba sheegay in taliska booliska Soomaaliyeed iyo ka jaraan dadaal weyn sidii owlaada anka barbaari lahaayeen tarbiyada diinta Islaamka.
Waxaan rajaynayaa intan oo keliya maaha, wasaaraddu waa soo guurtay. Markii ugu horreysay xoolo tiro badan oo baabuur lagu sido oo noolnoolaadna loo soo shubay. Markii ku xigay dugsigii qur-aanka ayay wasaaraddu wejigiisii ka beddeshay oo roogag iyo adduunyana loo dhigay. Waxaa ka sii horreeyey kutaabo diinta Islaamka laga baranayo oo noocyo kala duwan isugu jira oo ay wasaaraddu noo keentay. 5 sano gabar jirta ayaa u yar dadka meeshan jooga. Habartii way keentay, odagii wuu dhintay. Dadka noocaasa 116 qofood dadka noocaasa ayaa meeshan jooga.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed, oo meelasay ku hadlaya weliba sheegtay inay haween ahaan kaalin weyn ku qaadan doonaan barbaarinta awlaada.
Soomaaliya waxay sharaf ku laheeday islaamnimadeeday sharaf ku laheed, quruxdeedu diinta islaamka ay ahayd, qanaacaadka ay haysatana diintay ahayd, iimaanka iyo qaninimadana diintay ahayd. Marka cunuga ee ku barbaara diinta islaamka ee Soomaaliga ah adduunka isagaa ugu sarreeyay oo ugu fiicnaa. Qabkaas waa naga dhumay markii aan burburnay, laakiin maanta iyo dib u soo noolaanshada iyo dib u soo kabidda ilmaha masaakiinta ama agoonta ee aabbayaashood ay ku dhinteen difaaca qaranka Soomaaliyeed, inay helaan in aabbayaashood aysan dhimanin oo aabbayaal badan ay yeeshaan iyo hooyooyin badan ay yeeshaan, waa wax xigmad ah, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu fiirinayo.
Jenaraal Mukhtaar Xuseen oo aasaasaga xarunta barbaarinta awlaada aqoonte ee booliska Soomaaliyeed ee weliba bulshada ku osday iniyo kaalintiyo ku qaadaan daryeelka awlaada Soomaaliyeed.
Dhalinyaradan yaryarka hadda maanta wax la baray oo meeshaan joogto, waxaa jira kuwo ka daran oo ayaga la mid ah oo bannaan ku dayacan. In xaruntan la ballaariyana waa wax muhiim ah waaye. Waxaan codsanaa qof kasta oo Soomaali oo ka qayb qaadan kara meesha in la ballaariyo oo kuwa kale ay soo galaan inuu ka qayb qaato, ka shaqeeyo. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro yar yar oo da' yar oo mustaqbal in loo dhiso u baahan, oo waalidkood nool yahay laakiin tabar yar yahay waalidkii, oo naafo ah, ilmihiia naafe ah, cunuga yarkaa Soomaaliga oo naafada oo garguurana. Waalidka Soomaali annagoo is naqaanaa, midka xayiga ah oo ordaha soconaa iskoolka la geynaya, ka jigiisa waajiis iska dhig meeshaan, iska dhaaf, ha iska jooga meeshiis. Waxay u baahan yihiin in mustaqbalkooda la dhiso, diinta in la baray rabaan, waxay rabaan maadiga in laga dhiso. Qofka hadduu cilmi uu ku shaqaysto, kursiga soo fuulo, soo garguurina kursigiisa oo fuulo oo aqoontii cilmigii leeyahay, berri waddanka wax ku taraa, asigana wax uu istaraya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Ismaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa weliba mahadnaqay mas'uuliyiintii ku qayb qaadatay barbaarinta awlaada.
In xeradan la dhiso, laga shaqeeyo, kabacdina ilmihii agoonta oo aabbayaashooda ay ku dhinteen ayagoo difaacahaya qaranka inaan ku soo xarayno, waxa ugu qaban karna ugu qabanno. Horta halkaasay ka timid in agoonta maaragtay aas-aaskan la galo, derbiga la wareejiyo, wixii la dhisi kara la dhiso. Fakarka halkan ay ku dhaqaaqday asagaa iskale. Waxaa run ah Jenaraal Cali Gaab taliyaha inuu meeshan arrintaa uu gaarsiiyey quruxda iyo uu ka sheegay inuu Cali Gaab halkan uu keenay.
Gabagabadii munaasabadii weliba hiray sihayaha wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in iyo kaalin weyn ku qaadan doonaan barbaarinta awlaada Soomaaliyeed oo aabayaasho indhamadaan difaacowka dalka iyo hantida Soomaaliyeed.
Agoonta Soomaaliyeed ma laha kalar gaara ay leeyihiin, ma laha sumad gaara ma jiraan. Waa kuwa beritoola la rabay in loo aayo. Maxaa yeele dalkan quruxdiisa aad arkaysaan, meel kastoo aasaas yeelatay waxay ahayd dhallinyaradii sidaan oo kale lagu barbaariyey meelaha xarumahan oo kale ayaa ahaa wadaniyadda iyo wanaagga iyo mataqaanaa kolleyba waxyaalahay ay barteen iyo barashadoodaba aad looga faa'iidaystay oo wadaniyadda xaggeeda ugu weyneyd.
Marka aasaaskan waa looga faa'idi karaa sida aniga aan kolleyba aan qabo, ka wasaarad ahaan iyo iskaashiga taliska guud oo la iskaashado waxay keeni doontaa howl hawshan ka duwan.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.